Xukuumadeed oo mowqif soo saaro barasaab oo yidhi show baa la mamnuucay, haddana uu mar labaad yidhaahdo go'aankaygii shalay wuu qaldan yahay, ma isbeddelka xukuumadda Waddaniba? Weli may dhicin laba guddoomiye ku-xigeen oo awooddii guddoomiyaha isku haysta, weli ma dhicin taariikhda. Markii koowaad waa malaha isbeddelkaa keenay dee. Waxaa la yidhi hadday foole timaado guda qarsiima hadhlay.
Guda qarsiimo.
Haa, markaa Kaah iyo Waddani hadda ka eeg baan ku yidhi, toddobaadada soo socda marhabadaanta kadib baan ku yidhaa, beeshii qiimaha lahayd ee Maxamuud Harti ama Beriga Sanaag golaha wakiilada way ka maran yihiin, xildhibaan kuma leh. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro wasiiradeeda wasiirre aan luqunta dadka u dhaafin baa jira, cunaha aan laabta u gaadhin baa jira. Ismaaciil Cumar Geelle laysla soo sawiraa oo shirgudoonkeenna wakiiladu isla soo sawiraan, ma isbeddelka xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro? Cali Xaamud ma aha nin guddoomiye ku-xigeen labaad Ku eekaanaya ma aha, waa nin guddoomiyuu doonaya Oo Faratoon bedelu doonaya ninkaas.
ku ekaanaya. oo Faratoon bedelo.
Waddani iyo Kaah maalinta isku dhacaan maalin keliyu ma rumaysanaya, saaxiibow. Waxa kale waa saleelo oo isku dhaceen baa laleeyahay. Ninka la yidhaha madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamuud Xaashi Cabdi oo guddoomiyaha xisbi qaran noqday, isbahaysigoodii nuxur buu lahaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu doonayay markay isbahaysanayeen Kaah, urur Kaah urur ahaa iyo Waddani, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu diyaar u ahaa oo uu sharaxnaa madaxweyne. Maxamuud Xaashi Cabdi ururnimo ku qanacsanaya, xisbinimo, madaxweynimo hal madaxweyne ma lahayn.
Ma isaguna waxa shuruud ahayd.
Wuu helay. Aduu Cabdiraxmaan Ciro uu gaadhay ujeeddadiisii inuu madaxweyne noqdu doonayay, wuu gaadhay. Kaah bay noqotay. Kaah waa tii aan kuu sheegay dee, haa, waa yacyocood waa tan ku lahaa. Faratoon waa Kaah. Siciid Giiro guddoomiye ku-xigeenkiina waa Kaah. Guddoomiye ku-xigeenkii labaad waa Waddani.
Cali
Xogayihii guud ee golaha wakiilada waa adigii arkayey.
Nabaday daawadayaashayada nagala socdaa telefishanka TSTV, waa mar labaad iyo waraysiga aanu la yeelanay saxafiga caanka ah Maxamed Ibraahim Sagax oo aanu ka waraysanay guud ahaanba siyaasadda iyo geedi socodka dalka, isbedelada xisbiyada cusub ee soo baxay iyo arrimaha wakhtigan xukuumaddu ay bilowga ku tahay. Sagax, kusoo dhowow telefishinka TSTV.
Cabdiraxmaan Nuur Nuux Axmed, waa ku dhowahay TV-ga TSTV. Waa ku dhowahay, Cabdiraxmaan.
Sagax, welihii wasiirada xukuumaddii Muuse Biixi, miyaanay taasi jirin?
Waa la ii sheegay, waa igu maqaalo ina ka cudur daartay jago wasiir xilligii madaxweyne Muuse Biixi. Sidiisaba madaxweyne Maxamed Axmed Aw Cabdi Xabiib, siyaasiga caanka ah ee reer Gabiley, waa qonyar socod.
Aduu waa ragga saameynta
Siyaasi xil jecel maaha, Hiiraano.
Maaha.
Anaa kuu sheegaya. Waa laga yaabaa inuu tan xukuumaddan Cabdiraxmaan Cir hadduu doono ka cudur daartayba, waaba igu maqaalaba oo la odhan karaa.
Adigu kulley guddoomiyaha xisbiga iyo raggaas isu wacan yihiin.
Haa, adu guddoomiye Xirsina waa saaxiib baa lagu yidhi san filayo. Markaa Maxamed Axmed Aw Cabdi nin xil jecel maaha, waana siyaasiyiinta reer Gabiley marka la eego waa siyaasiga ugu caansan.
Wasiir hore.
Maxamed Axmed Aw Cabdi.
Cabdilaahi
Waxaa ninkii saxaafadana la ahaa waa runta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukusi oo ahaa nin siyaasi caana isna waa ka filayey golaha xukuumadda inuu ka mid noqon doono, balse ma noqon. Malaa waa balaambiiga ayaan filaya. Maxamed Nuur Caraale Duur.
Maxamed Nuur Caraale Duur kulley waa mustambeed.
Duur. Mustambeedka ha noqdo Cabdiraxmaan Ciro.
Guddi buu ka mid yahay, Guddi baa imika loo magacaabay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ha lagu tilmaamo Maxamed Nuur Caraale Duur.
Laakiin Guddida nabadda miyaanu ku jirin?
Waa eeg, siyaasiyiinta go'da ama go'da weyn xaq bay u leeyihin inuu wasiir ka dhigo Cabdiraxmaan Ciro. Hadduu doono ree Cali Abakar ama ree Hagar, wasiir xaq bay u leeyihin inay helaan. Distoor kuma qora, madaxweynuhu ardaagiisa wasiir kama dhigi karo, kuma qora.
De kama dhigo oo macna ardaagiisaba maaha. Yacni Cabdiraxmaan Ciro beesha uu ka soo jeeday Habar Yunis lafteeday saamayn ku yeelanaysaa xilalka uu bixinaya. Marka waa kan dee Cabdilaahi Geeljire soo qaatay, Cismaan Afgaab soo qaatay, wasiirka saddexaadna kuma aha.
Wasiirka saddexaad ee uu magacaabay Cabdilaahi Geeljire iyo bahalkii Cismaan Afgaab.
Cismaan Afgaab.
Allahuma salli calaa Maxamed. Diye labadan wasiire kale ee reer Salaxleydii. Salaxley.
Markaa
Wasiirkan madaxtooyada iyo wasiirka ganacsiga dee iyaguna soo beesha deegaanka Salaxley maaha.
Marka waa 2 iyo 2.
2 iyo 2, afartaasu qaatay. Laakiin Duur oo kale dadka la yaabkuma ahaa dee inuu hadduu wasiir ka dhigi lahaa imanka, dee waa nin firfircoon.
Ma Cabdillaahi Cakusa?
Cabdillaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Iyo Iyo Waabeeye.
Waa laga eegayey. Laakiin labadan da'da yaryar, labadan siyaasiya da' yaryar ee iminka wasiirada noqday, ee wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka ganacsiga, lama eegeyn inuu Cabdiraxmaan Ciro wasiir ka dhigi doono.
Waayo xogayihii guud ee xisbiga Wadani baabuu ahaaba Khadar Xuseen. Muddo dheerna dee xisbigaa uu ka hadli jiray, isagoo xitaa meelo badan rag iminka saameynta kule dee kolley waa ka mid yahay. Marka Cabdilaahi iyo waxaa tiri waxaa laga filaya xukuumadda hore isbedelada.
Adaa haystee haddaan kuu sheego dadka nuxnuxdooda, Cabdiraxmaan Hirono, suxufiyiinteennii khibradda lahaa ee hore, dadka nuxnuxdooda iyo xashashiqooda iyo ilo u dhun daloolaynu odhan jiro, waad garanaysaa markaynu wax qorayno. Bahasha waxbaynu ka faallin jirnay. Dadka markaad eegto xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wasiiradeeda, wasiirre aan luqunta dadka u dhaafin baa jira, cunaha aan laabta u gaadhin baa jira. Maxay dadka qaar markanu eegno, aniga maaha raygayga, laakiin dadka dareenkooda markii aan ururiyey, kuwa la hadal hayo waxaa ka mid a dadka dareenkooda markaad eegto, wasiirka madaxtooyada kuleeyihiin muxuu halkaa Khadar bay sheegaya Xuseen Cabdi. Ma filayo anigu Khadar, ma odhan karo waa muwaadin xaq u leh inuu wasiir noqdo, balse dad badan oo markaad eegto ka soo horjeedaa jira
oo dareenkiisa
dadka qaar dee, laakiin waa wasiir dee markaad eegto xaq u leh inuu u magacaabo. Aniga iguma xidhna cidda wasiir laga dhigaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro cidda wasiir ka dhigaya isagay u taallaa, laakiin faalada dadka nuxnuxdooda markaad eegto dadka qaar
Wasiirkaas si kale carabka ugu leexinaya oo dee dadka qaar baa adigu system kale ay ku qiimeynayaan, laakiin wasiirada kale sheeg.
Marka maxay ku qiimeynayaan? Xilliyadii mucaaradka uu ahaa miyaa? Maxay ku qaniinsan yihiin ayaa la fili karaa.
Way tuhunsan yihiin.
Way tuhunsan yihiin oo leeyihiin ya. Marka allahuma salli calaa Maxamed. Horta Maxamed Cabdilaahi Warcaddo waad garanaysaa, markii xogayaha guud laga eriyey ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo qaatay xogayaha guud, isaguu ka dhigay Khadar Xuseen Cabdi. Waa kii Ibraahim Mahdi Buuba odhan jiray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi nin dambo Garxajis ah aan ahayn aamini maayo. Waa kii dee Cabdiraxmaan Cirona Ha, waa kii xogayaha guud aduu ka dhigay.
ka dhigay. Isaga markii
Maanta haddaba, maanta Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, saaxiibka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, wuxuu u xushay wasiir mudan haddana Khadar Xuseen Cabdi, wasiirkii madaxtooyadu ka dhigay. Waan qabaa inuu kalsooni ku qabo xogayihii guud ee Wadaniba isaga ka dhigay dee Cabdiraxmaan Ciro. Soo dhaaf, waxay noqon doonaanba waa la eegayo 6 bilood golaha wasiirada ah iyo xukuumadda uu magacaabay waa la eegi doonaa. Balse mid kalaaba jirta. Waxa maxaa jira haddaba? Cabdiraxmaan Ciro maxaa banjariyey? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro magacaabisii golihiisii xukuumadda weli muu dhammaystirin ama hay-adihiisii dooligaha.
Qaar badan baa dhiman.
Qaar badan baa dhimay, sheekhana.
Oo ay ka mid tahay.
Maxaa banjariyey?
Maxaa
Waxaa la yidhi dekadiibuu ku haftaa la yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, say dadku leeyihiin.
Siduu ugu haftay? Bile nin baa joogay.
Ya Saciid Xasan Cabdilaahi Yuusuf baa jooga, waa run, laakiin wuu waday. Maxaa la yidhi? Hantaaqaduna waxay ka dhacday amba banjarkan ku dhacay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro magacaabistiisii dekedaa ka mida bay dadweynuhu markii aan dee nuxnuxdooda iyo dareenkooda wax ka weydiiyey waxay leeyihiin dekada Berbera cid kale loo waday.
Kolley kolley Madaxweynaha qodobka 90aad ee dastuurka ayaa siinaya in uu cidna magacaabo, cidna meesha u daayo.
Cidda kala garan maayo, haddii may sheegin.
Gobolladii buu magacaabay, barsaabyadii qaar buu daayey, agaasimayaashii guud buu magacaabay, qaar buu ka wada qaaday, qaar buu u daayey. Waxa weeye taasi waa wax madaxweynuhu xaq u leeyahay, dastuurkuna siiyey qodobka 90aad ee dastuurka. Adigu iminka waxaad soo hadal qaaday dadkii ku munaasibka ahaa meesha ee aad macna geyn lahayd. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, golaha wakiilada ee maanta jira waxa ka maqan Sanaag Bari oo dhan baa ka maqan. Raggii hore ee golaha ku jirayna maalmihii hore aad falanqaynaysay golaha xukuumadda iyo golaha wakiilada midna maad xusin, oo masalan Bulqaas iyo raggii Allaha yarxam.
Allah yarxam raaximiin. Waan xusay, Cali Barraaba ku jiray, Cali Maxamed Aadan.
Cali Maxamed Aadan, haye.
Waxa weeye waa nin reer Xiingaloole, weliba aan kaaga sii dhaadhace.
Haye, Cabdiqaadir Jaamac.
Inagu dee Beesha Warsangeli hoos baynu uga sii dhaadhacnaba inagu.
Ilaan dadka dhawaa Dadkan yaa Cumar iyo Dubaysun ma nihin inagu.
Cabdiqaadir Jaamac Xaamud.
Ilaan laamahooda waynu garanaynaa. Maxamuud Harti baa la yidhaha nimanka. Waa garaad Cabdalayaasha.
Iminka golaha xukuumadda ma ka maqan yihin?
Hadda beriga Sanaag dee waxa kaga jira.
Golaha wakiilada kumay soo bixin oo way ka maqnaayeen.
Horta waa ugub. Waa taariikh uguba. Golihii wakiilada ee la doortay laba kun iyo koob iyo labaatankii Kumay soo bixin.
Rag badan oo dowladda laga filaya ku jira ha. Ibraahim Ducaale Cawkeyba.
Beesha Warsangeli ama beriga Sanaag kumay soo bixin. Doorkii hore 2005-tii laba xildhibaano toosa ayaa u soo baxay oo Allah yarxame Maxamed Cismaan Bulqaas iyo xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac Xaamud oo reer Yube ah.
Cabdiqaadir Jaamac Xaamud.
Haa, oo reer Yube ah.
Baar Siciidna.
Bulqaasina wuxuu ahaa Carabmalaya Damala Xagare iyo ayuu ahaa.
Baar Siciid.
Baar Siciid Faarax iyo Cali Bare xildhibaanadii sida dadban ku soo baxay bay ahaayeen iyaguna. Waa Baar Siciid Faarax oo imika la taliyo oo ah madaxweynaha iyo Cali Maxamed Aadan Cali Bare oo reer Xingoloola. Afartaa xildhibaan bay lahaayeen. Laakiin 2021-kii nasiib daro beeshii qiimaha lahayd ee Maxamuud Harti ama beriga Sanaag golaha wakiilada way ka maran yihiin, xildhibaan kuma leh.
Golahan xukuumaddana?
Golahan xukuumadda laba wasiir bay leeyihiin.
Laba wasiir?
Haa, laba wasiir bay ku leeyihiin.
Cali Buureed oo dhowr jeer kusoo noqnoqday oo isagu dhahar ahay.
Oo Cali Buureed dhowr goor kusoo noqnoqdo Oo Cali Buureed wasiirka xanaanada xoole Puntland buu soo noqday. Wuu tegey.
Waa beri hore taas.
Wuu soo noqday beri hore. Wuu yimid xaggana, haddana wasiiru ka dhigay Muuse Bixi, haddana wuu ka tegey, haddana iminkaa wasiir laga dhigay.
Muuse Bixi maha.
Bahalkii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silay wasiirka kalluunka halkiisiba haddana loo magacaabay.
Siilaanyo. Maanta.
Iyo wasiirkan yare isna baalkii maalgashiga. Yaan idhaa, waa reer Berbero hayo.
Labadaa
reer Berbera sa la ii sheegay.
Maxamed Ibraahim, inagoo waraysigeenna iyo falanqahaba gunta ugu dhaadhacayna, in dhowaale waxaa jiray warar si weyn u soo baxay oo baraha bulshada iyo meelaha fara badan ee dadweynuhu ku kulmaan iyo meel walba laysla dhex marayo, kaasoo lagu sheegay khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay xisbiga weyn ee mucaaradka ee iminka soo baxay ee cusub ee Kaah iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Khilaafkaasi waxaa lagu salaynayaa laba arrimood oo waaweyn. Maxaad kala socotaa? Maxaad ka sheegi karaysaa?
Khilaafkaasi horta Waddani iyo Kaah waabu raagayba. Horta Cabdiraxmaan aan ku warramee, ninka la yidhaha madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamuud Xaashi Cabdi oo guddoomiyaha xisbi qaran noqday, isbahaysigoodii nuxur buu lahaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu doonayay markay isbahaysanayeen Kaah, urur Kaah urur ahaa iyo Waddani, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu diyaar u ahaa oo uu sharaxnaa madaxweyne. Maxamuud Xaashi Cabdi ururnimo ku qanacsanaya, xisbinimo, madaxweynimo hal madaxweyne ma lahayn.
Ma isaguna waxa shuruud ahayd.
Wuu helay. Aduu Cabdiraxmaan Ciro uu gaadhay ujeeddadiisii inuu madaxweyne noqdu doonayay, uu gaadhay. Madaxweynaha Somaliland waa ku guulaystay maanta. Kaah isbahaysigoodii uu ku guulaystay isagu, Maxamuud Xaashina uu ku guulaystay.
Oo Xisbi baa usoo baxay.
Dantiisii siyaasadeed. Xisbi qaran buu noqday maanta.
Ha, ila isagu madaxweyne ma doonin maalintaas.
Maanta mid waliba ujeeddadiisii u gaadhay. Isbahaysi sii soconaya horta muu jirin. Kaah bay noqotay. Kaah waa tii aan kuu sheegay dee, haa, waa yacyacood waatan ku lahaa.
Oo maxaad u lahayd?
Dee waxa weeye halkan Xirsi baaba taaganba oo guddoomiye xisbiya oo wadanaya. Ninkaa reer Raagee dee firfircoona dee dadku dee gobolka dee Togdheer ka soo jeeda.
Xisbigiisii baa guulaystay.
Haa, xisbigiisi baa guulaystay dee.
Oo uu bannaan ku soo qaatay.
Dee haa, waa ninka u feeranaya madaxweyne u feeranaya, inkastoo madaxweyne u feeranayaaba yidhahaan, laakiin inkastoo dee madaxweynihii xisbil xaakim kale uu yahay Cabdiraxmaan Cumar waayahay. Haddaba Maxamuud Xaashi Cabdi maanta waxaa laleeyahay way isku dhaceen. Mucaaradadii waxaa lala tiigsaday buu leeyahay. Wuxuu ka waayay horta waxba qalada Cabdiraxmaanow, ninku guddoomiye xisbi qaran buu noqdee, waxaanu xilal wasiirnimo ka doonayo Maxamuud Xaashi maxay tahay?
Haa, saami wuu rabaa.
Maxay maareeyayaal dekedeed uga doonayaa?
Dee heshiis
Maxay maareeyayaal madbacadeed uu ka doonayaa?
Heshiiska.
Dee waxa weeye Maxamuud Xaashi inuu ku qanacsanaadahay
Miyaanu marka hore heshiiska ku jirin in xukuumadda sidii Cabdilaahi Dheere dee madal ka sheegay?
Percentiga ay sheegayeen.
Haa, uu ka sheegay Cabdilaahi Dheere.
Dee ninka Cabdilaahi Dheere madaxweyne ku-xigeen buu feeranaya hadhow mustaqbalka. Xaya Cali Salaaxa la gaadhay, Cabdilaahi Ibraahim Habane dee wasiir buu fadhiyaa.
Xogayihii golaha guurtida.
Haa, xogiyihii golaha guurtida ugu saamaynta badnaa buu ahaa. Ninka la yidhaha Cabdilaahi Dheere, xogiyihii golaha guurtida ugu saamaynta badnaa.
Haa, nin weyn oo ilaa
Dee waxaan filayaa saaxiibkii Cabdilaahi Dheere madaxweyne ku-xigeen buu u feeranayaa mustaqbalka inuu Maxamuud Xaashi u noqdo. Kaasi wasiir way kala tegeen. Hase yeeshee mid baan kuu sheegi. Soo dhowow. Waddani Iyo Kaah maalinta isku dhacaan maalin keliya ma rumaysanaya, saaxiibow. Waxa kale waa saleelo oo isku dhaceen baa laleeyahay. Golaha wakiilada waa in khilaaf weyne ka dhex qarxaa Waddani iyo Kaah. Golihii wakiilada weli way isku sidkan yihiin.
Dee golihii wakiiladu waaba niyad.
Kaah baa shirgudoonkii leh.
Oo see u leedahay?
Ee labada shirgudoon, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkaba Kaah baa leh. Faratoon waa Kaah. Siciid Giiro guddoomiye ku-xigeenkiina waa Kaah. Guddoomiye ku-xigeenkii labaad waa Waddani.
Cali
Xogayihii guud ee golaha wakiilada waa adigii arkayey inuu u ololeynayay Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, saaxiibkay.
Waa Kaah. Kaah.
Waa kii bareerayba Kaah u ololeynayey. Marka Kaah baa shir guddoonkii haysta, waa yahay.
Iyo baarlamaankiiba.
Iyo baarlamaankiiba, haa. Waddani oo xisbilxaakim waa lagaga saameyn badan yahay. Maalin dhaweeto waad arkaysa inuu yidhi Cali Xaamud Jibriil shaqadii baa ka joojiyey xogiyihii guud ee golaha wakiilada.
Arrintaasi sidee?
Cabdirasaaq Khali.
Xaq buu leeyahay miyaanu markuu golaha isagu sii
Muxuu dad kala maragsanaya Cali Xaamud? Waa sax, waa nin shir guddoona. Cali Xaamud waa nin qiimo leh, xumaanigama geeyo. Laakiin Cali Xaamud isagoo kusima ahaa awood wuu leeyahay inuu xogayihiisa warqad hoose u qoray isaga toos. Muxuu saxaafadda lagu soo bandhigayay? Xogayihii guud buu ayuu ayuu shaqada ka joojiyey.
Saxaafadda marka xogayaha ogeysiin la siiyo.
Maxaa loo lahaa? Qalad baa ahayd.
Horta warbaahinta Warbaahinta waxa la xidhiidha ama wixii golaha ka baxayoo dhan, qofka ugu weyn ee shaqada golaha wixii dibadda uga baxaya maamulaa miyaanu Cabdirasaaq ahayn?
Baratoolka maamulba maahaba.
Markii la ogeysiin loo geeyey warqad isaga ku socotaa ayuu golaha ka saaray Cabdirasaaq oo warbaahinta la wadaagay. Miyaanay taasi jirin?
Taa ma ogi, asbaabtii aniga way iga maqan tahay. Muu sheegin xitaa.
Dee Cali Xaamud Ma sheegin Cali Xaamud.
Cali Xaamud qoraalkiisa kumuu sheegin xitaa asbaabtuu shaqada uga joojiyey xogayihii guud.
Meel soo
Taa waxaa kasii daran uu ku sheegaya, waxaa nasiib darra ah dhowr iyo 20 sannadood oonu warar ka fargaraynayna baarlamanka weli may dhicin laba guddoomiye ku-xigeen oo awooddii guddoomiyaha isku haysta, weli ma dhicin taariikhda. Markii koowaad waa malaha isbeddelkaa keenay dee.
Dee maya, Faratooni lagu maqan yahay. Golihii wuu ka maqnaa oo dalka dibaddiisa ku maqnaa. Guddoomiye ku-xigeen Siciid Mira Giiri na wuxuu ku maqnaa marka hore gobolka Sanaag, uu soo noqday, Jabuuti buu tegey, Jabuuti buu ku maqnaa. Markaa Cali baa golaha sii hogaaminayay, dastuuriyanna sharci bay tahay. Xoghayaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid ayaan leh arrimaha uu shaqada uga joojiyey isagu sir buu ka dhigay, inkastoo hadduu dee khalad facts and figures ku qabto awood uu leeyahay dastuurku siinayo marka xeeroosaadka golaha loo maro. Markii Giira soo noqday warqad baa la qoray taasoo uu leeyahay lagamama joojin karo. Miyay golaha ka dhacday weligeed?
May, weligeed may dhicin horta. Kusime sida filayo in Cali Xaamud ba ahaa oo guddoomiye ku-xigeenka labaada.
Haadee.
Giirow Jabuuti buu ka maqnaa baa laygu yidhi. Faratoonama Ingiriiska se igu maqaala inuu ku maqan yahay. Waaya, markii uu shaqada ka joojiyo anuu kule inuu saxaafadda iyo dibadda u soo baxdo, waxay shaqadii iska joojinayaan maaha brotocool maamul iyo gole xeerdir jireen.
Taasi xafiiska xogeynta,
dhaqankaa kumaan aqoon. Ha, xafiisyadoodii ku koobnaan lahayd. Giiro waa soo degtay, isna wuu qoray ka daro dibi dhal, wuu qaldamay isna Giire. Waxaan khibrad la'aan baa ayaa dishay golahan wakiilada. Hore waan u sheegay anugu, khibrad la'aan maamul hadday noqoto xeer dejineed ayaa ku dhacday. Mid kalena hiiroon aan ku warrama haddaba. Nin golayaasha aan u wada dhundaloolay ama dadweynaha ayaa fikradaha i weydiiyey mar kasta golaha xeerdejinta. Nin golihii hore ahaa, baarlamankii hore ahaa, ayaa yidhi: "Waree isaga, war golahan naga dambeeyey odayga dee faalliyey, golahan saddex guddoomiyuu leeyahay," buu yidhi. Wareysan oo niyo Waar ninkaa ma sheegaye.
Waa kuma ninkaasi? Dee may masirba.
Waa xildhibaanadii hore.
Hay, masirba.
May dee eeg, inagu waxaynu nahay niman khabiira ah oo xeerdejinta.
Waxna kor baa la ismaray.
Dadkan dambe ma nihin. Dadkan dambe ee kalbe hebel baa igu yidhi iyo hebela tidhi iyo waxaan yidhaa.
Alla may dee waxyaalaha qaar.
Wax ammaano la yidhaa baa jira.
Ammaana record baa jira.
Hiiran waad garanaysaa. Sources baa Inaga eeg.
Mayo dee wax off the record baa jira.
Ha, off the record baa jira. Wax kalaa jira, inagu waynu naqaanay in badanood warays ka qaado lagu yidhi yaa kuu sheegay, soo ma jiro sources?
Waxa weeye ilo lagu kalsoon
Marka adu golo wuxuu uga jeeday Faratoon waa nin dabacsan ayuu yidhi. Labadii ku xogeen laba guddoomiye isku haysan iyo aan kuu sheegay saddex u muuqato.
Marka imika Faratoon miyaa la bedelayaa oo golaha fadhiisanaya? Dee saasumay u muuqataa.
Aan ku warramo.
Ilaan hadduu guddoomiye ku-xigeenka-
Haddii Kaah iyo Wadani isku dhaceen, xisbulxaakimka awoodda badan maanta isbidaya ee Wadani ee laga haysto shirgudoonkii wakiiladu, golaha wakiilada ka muuqan.
Golaha wakiilada ayay ka muuqan.
Dee xildhibaano badan bay leeyihin, xildhibaano kooban bay leeyihin.
Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markuu guddoomiyaha golaha wakiilada ahaa, labadiisa ku-xigeen Samaale iyo Dabaashi dee way ka dambeyn jireen oo way ixtiraami jireen.
Ma dee waa la isku ixtiraami.
Hadda Labadan guddoomiye ku-xigeen waa laba baariqab.